Mashruuca horumarinta caanaha Somaliland oo 2 sano ka hor uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray ayaa kulankan maanta uu yahay kii saddexaad ee la isugu yimaado, iyadoo lagu xisaabtamayo wixii mashruuca u qabsoomay, waxaan u qabsoomin iyo waxay u qabsoomi waayeen. Fadhigan maanta oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba daneeyayaasha mashruuca caanaha Somaliland ayaa ugu horreyn hadal uu halkaasi ka soo jeediyey Doctor Axmed Jaamac uu ka warramay wixii ka qabsoomay mashruucan, wuxuuna sheegay in maanta mashruucuu ku dhow yahay rajadii iyo weliba iyo diidiiladii lagu horumarin lahaa caanaha dalkeenna iyo weliba sidii ay u noqon lahaayeen ildhaqaale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leeyihiin horumarinta caanaha Somaliland iyo weliba haddii aynu ganacsigooda ka faa'iidaysanno kaalinta ay noo geli karaan iyo dhaqaalaha ayna soo gelin karaan.
Dhaqaalaheenu waxa weeye waa xoolo. Waxaa lagu qiyaasaa, ayaan filayaa, 18 ilaa 20 milyan xoolaha aynu leenahay. Muddo badan maynaan tira koobin. Waxaynu u baahanay inaynu tira koobno xoolaheena, waayo waa hantideenna, waa lacagta bangiga inoo taalla. Lacag kaloo bangiga inoo taallaa ma jirto. Dahab waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan marka la leeyahay xooluhu waxay ku soo kordhiyaan dhaqaalaha 28%, sideebaa loo xisaabiyaa? Waxaa loo xisaabiyaa sanadkii waxay ku soo kordhiyaan xooluhu dhaqaalaha. Waxaa la qiimeeyaa caanaha, waxaa la qiimeeyaa subaga, waxaa la qiimeeyaa cadka aynu ka cunno, waxaa la qiimeeyaa wixii aynu iibino ee dibadda aynu ka iibino, waxaa la qiimeeyaa inta inoo korodha ari iyo geel iyo maxaan idhaahdaa iyo xoolo kaleba iyo looba inta inoo korodha. Intaasaa la isku daraa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo isagu kulankan xadhigga ka jaray Cumar Sheekh ayaa waxa uu sheegay wasaaradda xanaana xoola ahaan dadaalkay ugu jiraan sida caanaheennu ay horumar u samayn lahayn iyo weliba sida xoolodhaqatadeennu ay u noqon lahayn kuwo la tallaabsada xoolodhaqatada caalamka, isagoo sheegay qiimaha ay caanuhu leeyihiin iyo weliba dhaqaalaha inaga soo geli karaa. Waxaana ka mid ah hadalladii wasiirka xanaanada xoolaha kuwan.
Waxaan halkan iskugu nimid waxa weeye mashruuc shir ku saabsan mashruuca caanaha, horumarinta caanaha ee waddanka ayaan halkan iskugu nimid. Mashruucaas sidii uu Maxamed ku sheegay waa mashruuc bilaabmay 2013-kii. Lacagta ku baxaysay waxay ahayd €4.4 million. Lacag yar maaha. Waxaa ka hadlay isticmaalkeedii ama mashruuca isticmaalkiisii ama horumarintiisii lacagtii waqtigii loogu talagalay waxaa ka hadlay 13 bilood baa ka hadlay. 13 bilood waa waqti gaaban, waqti dheer ma aha, waa waqti.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba hay'adaha iyo daneeyayaasha caanaha ayaa waxa uu ku dhammaaday si guula.